Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijyo kooban oo aad nooga barateen in aan ku wareysano mas-uuliyiin kala guddisan oo hadday tahay dhanka Soomaalida Etoobiya iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Caawa waxaanu qadka noogu jiran in la yidhahdo Maxamed Xasan Aamin oo ka tirsan siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaanan ka wareysan doonaa dhowr qodob oo yacni ku saabsan dhanka amniga iyo sidoo kale arrimaha bulshada, xaalado kala duwan oo dalka Soomaaliya ama guud ahaan Bariga Africa inta badan ka dhaca ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino. Maxamed Xasan Aamin, soo dhawow. Halo.
Halo. Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow Maxamed Xasan Aamin. Waxaan ku sugan tahay baan u malaynayaa dowlad deegaankii Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan rabnaa inaan su-aalo kooban aan kaa weydiino, maadaama aad ku sugan tahay deegaankaas, kana mid tahay siyaasiyiinta deegaankaas u dhashay, in aan kaa weydiino marka ay abaaro dhacaan, maadaama hadda Bariga Africa ama guud ahaan Afrikada Bari oo dhan ba isku dheh abaaro ayaa la sheegay inay kusoo fool leeyihiin. Sidoo kale hadda xaaladdu waa iska kulushahay baa la leeyahay. Dhankiina bal ka waran, sidee dowladdu ugu diyaarsan tahay abaaraha, sidee loo maareeyaa? Waxaa laga yaabaa shacbiga Soomaaliyeed inay faa'iido badan ay u leedahay inay wax badan ka ogaadaan iyo dowladdoodaba.
Hadda ma maqlaya? Si fiican ma maqlaa? Waa mahadsan tahay. Waan dhowahay, waan dhowahay, 100% waan dhowahay. Horta laba dhinac baynu kala qaadan doonaa. Dhanka abaaraha marka la yidhahdo, waxa u aasaasan hay-ad dowli ah oo ka hortagga masiibooyinka iyo abaaraha. Taasaa marka ayaa inta badan ka hortaggeeda inta badan gurmata shacabka u gurmato iyo dhaamin iyo waxsaasa gasha. Inkastoo deegaanka halka meeshaan anigu aan berigiis ka sharaxay aada uga fogey deegaanka ay aada uga dabaqsanayda, haddana marka loo eego bulsho ahaan lama gaarsiin karo. Ilaahay baa bixin kara, laakiin bulshadu wax ku talagalahoo oo professional oo diyaarsan ma jirto. Dad iska reer guuraha oo dhaqata beerley ah, waa dareemi kartaa qof oo dhaqata beerley ah inta uu diyaar garoobi karo. Marka dowladdu inkastayna yaraysan, haddana goobaha qaarkii wadaxuma jirta aawadeed lama gaarsiin karo xataa wixii loo hayay.
Waa tahay.
Marka taasoo jirta, haddana dowladdu way geysaa biyo dhaaminta eriyada u dhow, inkastoo systemka meesha ka jira oo dhankii isaga u fudud oo wadada ugu filan oo mariyo, laakiin deegaanadaasaan kuu sheegayo wadaxumo jirta aawadeed shacabka kuma dhiiradaan inay iyaguna maaragtay meelo ay adeeg ka weydiistaan. Dowladdana uma dhowa, dowladdiina meel u mariso uma dhowa. Marka caqabada caynkaasoo xagga horumarinta wadooyinku aada u yar, wax badan ba maaragtay ay halkaasi isku siigan yihiin shacabkii dowladda.
Waa gartay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Markii ay timaado abaaraha ama yacni in loo sii diyaar garoobo ayaa ka wanaagsan intayna abaaruhu ayna imaanin. Sida hadda yacni in biyaha waxa waa nolosha aadamaha waxa ugu wanaagsan waa biyaha, in bal horta aad iyo aad loogu dadaalo dad iyo dunyaba, ama xoolaha nool ha noqoto ama yacni dadka bini aadamka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aadamaha waa biyaha waaye. Marka biyaha qaabkee loo maareeyaa, tusaale ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya?
Horta shacabka inta badan biyaha ay sugaan xool dadkeenu waa biyaha cirka ka yimaada, hadday tahay beerley iyo haddii ay tahay maxaan ku dadka xoolo dhaqatada labadaba. Laakiin dadkeenu kayd biyo ah oo weyn ma lihin. Waxa ugu badan ay kayd ka dhigtaan waa san badnayn. Marka taasi waxay kutusan kartaa in dadkeenu dadkii oo meelo ku filan aan haysan, xilliga biyihii dharka la sugayana laga yaabo inaanay shacabku helin. Marka ma helaan baa la odhan karaa totally.
Shacabkaas oo maaragtay maanta lama dhihi karo shacabkaasi biyo ku filan oo xag walba ah helaan. Waxa diyaargarow muuqda oo xagga dowladda oo loo sameeyey kayd waaweyn oo biyo ama dhaam ma jiraan. Marka dadku baraagahoodaas intaas ay ku mudaan 2da bilood, 3da bilood ugu horeysa biyuhu marka roobku doo, wixii ka dambeeya waxa suuragala in shacabku ay iska biyo waayaan. Marka taasi waa jirtaa, lagumana eedeyn karo xukuumadda. Xukuumadda wixii ay awooddo waxa weeye inay deeq gaarsiiso, laakiin hadda sida xogtaan ku hayno wadooyinka cusub ee la dhisi doono waxaa kamid ah wadada Feerfeer oo kale, in shacabku markaas si fudud biyaha loo gaarsiin karo ayaan ku rajowanahay haddii taasi hirgasho, insha Allahu tacaala. Laakiin biyo hadda qaydahoo shacabka meel lagu sii jiro diyaargarowga loogu talagalay kahortaga masiibooyinka iyo abaaruhu ay dhigeen ma jiraan bala markaa.
Waa tahay Maxamed, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii sanad adigu sanadkii hadda dhowaa ololaha ka waday ee yacni isku sharaxay deegaankaas degmada Feerfeer oo kale tusaale ahaan. Markii aan u nimaadno dhanka amniga, degmada Feerfeer waxay ku taal xaduudda Soomaaliya dhacda, especially gobolka Hiiraan.
Sax.
Halkaas waxaa lagula dagaalamay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaa ka dhacay dagaalo waaweyn gobolka Hiiraan guud ahaan. Dadka deegaankaasu sidee ugu diyaarsan yihiin ama ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, ama laamaha amniga laftirkoodu sidee ugu diyaarsan yihiin haddii ay cadowgaas uu meelaha kasoo dhowaado, inkastoon ognahay hadda inay aad iyo aad u liitaan ay tabar daran yihiin?
Barow, horta inaad ogtiin in kale moogiya, shacabku waxay ugu badnaayeen shacabka deegaanka difaaceen waxayba ahaayeen, la oran karaa waa lagaga dayday horda deegaankay ahaayeen, oo wixii ugu horreeyay iska caabinta ugu weyn sameeyey shacabka deegaanka ahaayeen. Ciidamada amniga waxaa la socday oo daba taagnaa oo biyaha iyo baadka daba waday shacabka bay ahaayeen, dumar iyo oo badan dhalinyar. Dadka halkaa kasoo kaambeyn gareeyey berigii ka sharaxnaa shacabku qayb waxay ka qaateen, oo xataa nabadoonka iyaga Warsame Guure, Warsame Dhaqana Guure iyo odayaashii kale dhaqanka ee deegaanka ku sugnaa qayble waxay ka qaateen. Ilaa iyo 10 geelah ayaa la guddoonsiiyey, maxaan ku dhahdaa, ciidamadii deegaanka dagaalamayay. Goobaha naga soo waana waxa maadaama ay shacabkeenu ku yaaleen, waxa waan ka xaj macnihi waanu ka dhib badnayn oo dhibku waanu uga nuglayn, maadaama oo erida lagu dagaalamaya ay ku taallay. Marka taas waxa ay noo suura gelisay in shacabkii ay wixii ahayeen waa iska taka xoolo dhaqatada, waan garan karnaa oo qof kastaa gurigiisa dee xoolaha wuxuu ku ilaashadaa qori. Marka nin kastaa wixiisii wuxuu ugu deeqay dowladda, oo shacabku intay yimaadeen ayaa waxaa dhacday in ay ka qayb qaateen, oo waxaa waysiyada qaarkii laga qaaday nin kasoo dagaal galay Baarsiyaable, kabacdigeedna ku geeriyooday meeshii uu ku dhiman jiray, Allah u naxariistee, halgamaagii nabadoonka ahaa Cilmaha Garguure. Halkii uu ku dhintay ninkuu dhintay Baarsiyaable isaguna kasoo dagaal galay baa jira, dhanka Itoobiya kasoo dagaal galay. Si uu socday nimankaa cayntooda loogu jirayna waxay ku tagtay naftiisu inuu Ilaahay uu ku qaada meelaan gurigiisii ahayn. Marka shacabku qayle waxay ka qaateen, dhaqankii hogaaminta way ka qayb qaateen, haweenka iyo dhalinyarta iyo rag iyo dumarba looma kala hadin, waana macnihii looga mahad celiyey, anagoo waan looga mahad celinay. Marka deegaankaas waxaan odhan karnaa ilaa hadda wax mas-uuliyadooda qaadi kara waa shacabka halkaa ku dhaqan, siiba maxaan ku irahdaa Baarsiyaable, Farjano, Hudur, Faydha, Fadhiyare, ilaa aagaa adugu dadka ku dhaqan waa dad keliya maanta amniga xadka intaa jiidan gacanta ku haya. Midda kale kan waxaan uga faa'iidaysanayaa isla waraysigaagan, Barow, in dowladdu ay maaragtay dadka noocaas oo kale ah iyagoo responsibilityga sida ku talagalka isku siiyey inay amnigii saas oo kale aan markasta looga maarmayn, in systemkii dowladda ood mooday in aad looga sii jeedo inay qaybtooda ka qaataan. Dadka saas u difaacay oo xataa xoolaha bixiyey, naftoodiina qadimay, naftii maalba geeyey, inaysan haddana waxa ceeb noqotay maanta aanay systemka ka jira degmada aanay muwaaqifka ka mid ahayn. Taasi marka waa waxaan odhan lahaa in xukuumadda lafteedu ay samayso reform wax lagu saxayo si ummadda mas-uuliyadda ay qaaday ay si wada jira ay maaragtay ay uga wada shaqeeyaan amniga labada dhanba.
Waa gartay. Dadka deegaankaas kaalintooda markii ay timaado yacni dhanka mas-uuliyadda xilalka haya ee deegaamadaas ma ku jiraan miya? Ma warkaada waxaan u fahmay xoogaa inay dadkaasu ay kasii jeedaan yacni dhanka siyaasadda oo dhanba.
Maya, ha ha, xagga siyaasadda waxay ahayd dadkaas weli waxay jirtaa tabasha jirta dhanka shacabku ay soo jeediyeen oo jeer anagoo nimid, annaga oo dadkii oo odayaashii iyo dadkii meesha ku dhashay deegaanka soo jeeday aan xukuumadda waan la socotiinay.
xag dhaqan iyo xag siyaasad labadaba. Taasi marka waxa aan hadalka ugu daray wax kala ma ahayne, waa dhibaato jirta in shacabku aanay degmada ku wada nool aanay u sinayn xaggii systemka iyo qayb qaadashadii dowladnimada aanay u sinayn, oo si dad gaari sadbursi ay sameeyaan, oo dee dadka iminka aan kuleeyahay xoolahana way bixiyeen, amnigoodii nafahoodii bay u qadimeen aan kuleeyahay.
Sax.
Muwaaqarka dadkii maxaan ku rahdaa ku jirina aanay howl ku yeelan, laakiin dadkii muwaaqar ka maqnaa maanta ay howl muuqda ka qaateen, ay naftii maalba geeyeen. Taa xukuumaddina way ogtoon, waa la socotiinay, waana laga warhaya waa bare.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan keliya kuugu daro hal su-aal oo ku saabsan yacni wax soo saarka beerahoo kale, maadaama hadda webiga Shabeelle uu maro amaba ka yimaado dhanka Etoobiya soona maro gobolkan, goboladan Soomaalida, sidee looga faa'iidaystaa? Sidee looga faa'iidaystaa? Qaabka looga faa'iidaysto, yacni dadkaasu waxaan u malaynayaa way uga horumarsan yihiin markaad fiirisid dhanka Soomaalida ama gobolka Hiiraan oo kaleeto hadda diriska la ah. Markaad fiirisid waxaad moodaa inay dadkaasu uga horumarsan yihiin wax soo saarka beerahoo kale.
Waa jirtaa wax soo saar la sameeya dhanka beeraha, laakiin marka loo eego hadda meel meel dadku waxay u samaysan yihiin juqraafi ahaan, si waxaa moodaa dadku inay yihiin bulsho siyaasadeed gebigooga, oo wixii dowladdu ay awoodi kartay ay samaysay, infrastructure ay samaysay, ama biyo xidheen ama wax waaweyn ama dadka wada faa'iidaysanaysa public maxaan ku rahaa service-ka ah, sida biyo xidheenada, dhaanka biyaha, biyo gelinta oo kale, in dad gaari isla haysiiyaan. Taasi marka waxay soo dejisay in dad gaari uun ka faa'iidaystaan macnaha nidaamka xataa laftiisa, oo dhaliil baa xataa lafteeda ka jirta walaal. Meelaha aan kuu sheegaya imika waa waxa loo qabtay beerley, laakiin waxay qabaan dana cabasho odhanaysa dadkaas in ay qabaan maxaan ku rahdaa waxa la yidhaahdo cabasho ay qabaan, tabashadaasina aan weli ilaa imika dowladdu ka jawaabin. Ka faa'iidaysiga wuxuu fiican yahay marka loo siman yahay fursadihii, marka loo siman yahay ayay ka faa'iidaysiguna ayuu wanaagsanaada u yimaadaa. Laakiin waxaan qabaa inay jirto dayac dhanka maxaan ku rahdaa bulshada ka jira, oo bulshadeenu waxay u kala samaysan tahay qabaa'il qabaa'il, baan hadalkaan si cad kugu dhigo. Marka taasi waxay xumaysay qaabka wax looga faa'iidaysan lahaa ayaa khalkhal galay, oo waa la isla haysiinaya. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkii oo dadkii bulshadii meesha wada degeen qaar loo ogol yahay, qaarna loo diidan yahay. Taasaa marka ayaa keenaysa in xataa ka faa'iidaysiga sidii loo baahna aanu u suuragelin.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Maxamed Xasan Aamin. Waxaan tabashooyin badan uu sheegayaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan madaxweynaha deegaanka Mustafa, inuu dib u eegi doono xaaladaha ka jira gobolkaasi iyo sidoo kale hadday tahay dhanka bulshada iyo tabashada ay qabaan iyo dhanka horumarinta. Waxaan rajaynayaa in uu dib maaragtay ugu laabo doono. Maxamed Xasan Aamin, aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay in aad maaragtay nagala soo qayb gasho, maadaama dad badan oo deegaankaas u dhandolala ay u baahan yihiin in ay ka helaan fikir ku aadan arrimaha ka jira deegaankaas.
Idinkaa mudan walaal. Waa umasantii 100%. Dhankayga aad baan idinku mahadcelinaya kasoo macnihii aad fursadaad ii siisaan inaad igu wareysataan. Aad baa umasantiin.
Aad iyo aad.